U yeedhaynaa cid kasta oo gacan ku darsanaysa sadaqada khayriga ah ee loo ururinayo dadkeena abaaruhu ay gaadheen ama halakeeyeen ama ay asiibeen, inaynu gacan u geysano, inagu isku tashanno. Waa ogtihiinoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland guddida wuxuu u xilsaaray inay qorshe cad soo samayso, qorshahaas oo ah sidii abaarta dadkii ay duruufaha abaartu saameeyeen ama ka soo doogeen, xoolahoodu ka soo doogeen ama xoolihiiba ka baxeen, sidii aynu inagoo isku tashanayna qaran ahaan, qaniimadeenna iyo haynteenna ku tashanayna, inaynu gacan ka geysano, waxisasiinta iyo isu naxariisashada aynu xoojinno, inagoo horeba taa dhaqan u lahayn iyo caado. Dadka abaartu ka soo doogay waxyaalaha loo qaban doono Mustafe ayaa runtii dhex geli doona oo sharixi doona qodobadii nuxurka ee ku jiray qorshaha mashruuca loogu talagalay lacagta lagu qabanayo. Halkan waxaanu markaa doonaynaa annagoo u mahad celinayna dhammaan ganacsatada marxalad kasta iyo martabad kasta ay leeyihiin, ha noqoto kuwa waaweyn, kuwa dhexe, kuwa hoose. Dadkeenu qof waliba uu runtii arrin qiiro leh oo mucjiso ay noqotay, oo noqotay 3 malyan iyo dhowr boqol oo kun oo dollar in lagu ururiyo habeen, oo arrin la yaab la. Waxaan ogown waxay ka dhici jirtay waddamada Yurub, laakiin waxaa halkaa ka caddaatay dad Ilaahoodana ku kalsoon, Ilaahayna rajo ballaaran oo ka ballaaran waxa gacantooda ku jira ka qaba, oo hurista iyo bixintaba ogol inay sadaqadaystaan si Ilaahay ugu laban laabo oo ugu toban laabo waxa gacantooda ku jira. Waxaan odhan lahay markaa baaqiyagu wuxuu ku aadan yahay oo keliya shaqaalaha shirkadaha rayidka ah, ha noqdaan shirkadaha waaweyn ee Dahabshiil, Telesom, Somcable, ganacsatada waaweyn shirkadahooda, ha noqoto Omar iyo dee shirkadaha kaloo dhan aan ka tarin karayn, dhammaantood aanu baaqa u dirayno shaqaalahooda, maaha kombaniga laftiisa iyo mas-uul kale. Waxa weeye shaqaalaha oo aanu leenahay ka qayb qaata qaadhaankaa loo ururinayo dadka abaartu ay asiibtay si ay uga soo kabtaan, aynu u xoolayno si ay kaabayaasheena iyo dhaqaalaheena iyo horumarkeena qayb uga qaataan, oo ay ka mid noqdaan dadka ama cashuur ha laga qaado ama dakhli kale ama noloshooda ha kabaan, ay noqdaan dadka. Shirkadaha markaa waxaanu shaqaalahooda leenahay ka qayb qaata, idinku ururiya ama kombanigiina idinku xilsaaran laftigiisa xilsaaro, ama sifo kale loo sameeyo oo u kaca dadkeena, u kaca, aan isu naxariisano. Waxa weeye isu naxariista, samada alla idinka naxariistee, waajibna saaran weeye, waa bil Ramadaan, sadaqad toban laaban weeye. Waxaa kaloo iyadana baaqaan u diraynaa oo halkan uga diraynaa shaqaalaha hay'adaha caalamiga ee Somalilandiska ah iyo kuwa maxalliga ah, oo iyagana leenahay horena runtii kaalin mugla baa uga qaadateen, maantana waxa laydinkala maarmi waayo waxa weeye gacanta saraa ka khayr badan gacanta hoose wax qaadanaysa, inaad ka baaqaa ka qayb qaadataan, wax ku darsataan, idinku ay isbaabushataan. Guddiyadan iyo guddiyada shaqeynaya iyo mutadawiciinta la dirayaaba iskood isu maamulayaan, idinkuna ismaamushaan. Nin kasta oo kelmadda dhawaaqeeda qaadaa khayr baa ku jiro, sadaqadaa qayb buu ka qaatay, maaha ninka bixiyo keliya. Marka waxaan odhan lahaa dhammaantiin oo dardaaraynaa inay isugu tagtaan oo abaaqaa ah inaad janno adduunka maanta Ilahay gacantiisa joogo keliya wax ku bedelataan, Ilaahay idmo amaah wanaagsan Ilaahay ama haystaan oo Ilaahay kula baayactami jiraysaan waxa haysataan oo dadkiina wax tartaan oo sawaab iyo abaal iyo jazaa'in
Fiican oo abaalkeeduna dee janno aynu rajeynayno insha Allah Ilahay nagu bedelo dhammaanteen. Dhammaanteen aan ka wada qaado qaybahan leeyahay qaybaheena bulshada oo dhan. Anaga baaqaygu gaar wuxuu ugu aadan yahay waxa weeye labadaa qaybood: shaqaalaha rayidka ee shirkadaha, shirkadda doonaan ha u shaqeeya, mid hoose, mid dhexe iyo mid saraba iyo mid weliba, iyo shaqaalaha
hay'adaha maxalliga ah iyo kuwa caalamiga ah ee Somaliland ka jira.
Waxaan rajeynayaa baaqaasi in Ilaahay subxaana watacaala uu caqligiina ku weeleeyo, dhawaaqaasina noqdo mid si naxariis ugu soo jawaabtaan. Waa naftaada ka qaad oo u qaad weeye. Waxa weeye Ilaahay waajibaadka isugu ka naxariisan, roobku waa inoo badanaya markaynu isu naxariisano. Naxariista Ilaahay way inoo badanaysaa, yarxamu fi lardi yarxamakum man fi samaa. Ilaahay subxana wa taala cidda samada joogtana way inoo naxariisanaysaa markaynu inaguna isu naxariisanaynu wax isa siino, aynu wax isu horreen keenna. Waanaynu dhaqankaana waynu leenahay, adduunka oo dhan inagu nagu majiiranaya, mucjisay noqotay abaal badan.